Bulshada ku nool magaalada Baydhabo ayaa bisha barakeysan ee Ramadaan sanadkan ku dhammaysanaya jawi nabadeed oo dadka oo dhan ay wada dareemayaan. Dowladda ayaa dadaal dheer ku bixisay sugidda amniga degmada Baydhabo, gaar ahaan masaajidada lagu cibaadaysto, si looga hortago falalka lidiga kuwa amniga. Bishii Ramadaan sanadkii hore magaalada Baydhabo waxaa marar badani soo weeraray maleeshiyaadka Al-Shabaab. Hoobiyaal iyo bambaanooyin ay soo tuureen waxaa naftooda ku waayay shacab aad u fara badan oo aan waxba galabsan. Balse Ramadaantan bulshadu waxay ku soomeen jawi nabadgeliyo.
Ramadaankii hore iyo kan waxaan dhihi karnaa farqi yaraa u dhexeeya oo ah amniga xaggiisa. Saa ogtiin, ramadaankii hore Baydhabo waxaa jiray dhowr qof oo dhowr dililaa jireen, kiisas oo qorshaysan oo dhaceen, laakiin ramadaankan hadda wax dil ah ilaa iyo hadda oo lasoo sheegay oo bisha Ramadaan say u bilaabatay Baydhabo laga soo sheegay ilaa hadda maana maqlin, mana arkin.
Wadooyinka dhex mara suuqyada kala duwan ee magaalada Baydhabo waa kuwo aada cariiri u ah, iyadoona ay soo buuxdhaafiyeen dad tukaamaysanaya islamarkaana isu diyaarinaya maalmaha ciidda. Carwooyinka lagu iibiyo dharka, kabaha iyo alaabta ciidda ay ku ciyaaraan carruurta ayaa xilligan ah kuwo aada u mashquulsan, maadaama maalmo kooban ciiddu ay naga xigto. Qaar ka mid ah dad tukaamaysanaya oo aan kula kulmay qaar ka mid ah carwooyinka waxay ii sheegeen in isbeddel la taaban karo uu jiro, islamarkaasina farqi weyn u dhexeeyo Ramadaantii lasoo dhaafay iyo Ramadaanta.
Iyada isbedel weyn anjara, isbedelka jarona mayb waa dhinaca amniga isbedelo lugsuubi, dhinaca maamulada isbedelo lugsuubi, dhinaca carwooyinka saad aragahayta, maasha Allah, dhar oo ninka kooy jarna nin sheenahay. We are hoping very highly, insha Allah.
Wayba sheegadan diyaar garoowahayeen dadka bulshada Soomaaliyeed oo ka nool Baydhabo sidii kiyo ka iidaysada lahaayeen. Maasha Allah, amnigan eed iyo eed insugu magaalada geeka.
Waa 100% ma bara kornay amniga 100% waa eedan feelay. Waa xilligan aragay tahmiin laga jar, waa xilliga taraawiidu, waa amnigan isku feelay. Xaafad kor loo koay meelan adeegda soo gudilan koay sonkar sonka may waa eedan shal duunyin. Waa eed alxamdulillah nimca ka jarna, amnigan eedan feelay 100% oo kila toobsale siyaasad cargaa ka furinyin sama dadkan badan aragay yalan shal adeegday.
Qaar ka mid a milkiilayaasha carwooyinka lagu iibiyo dharka iyo kabaha iyo alaabta ciidda ay ku ciyaaraan carruurta ayaa waxay ii sheegeen in isbeddel la taaban karo xilligan uu ka jiro deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Isbedeladaasi oo ay ka mid yihiin kobaca ganacsi ee xilligan ka xanaqaaday deegaanada Koonfur Galbeed, taasoo ay sheegeen in mar walba ay ugu mahadnaqayaan dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dadaal dheer ku bixisay sugidda amniga deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo.
Maybaan diyaar garoowahayna ciidii Ciidulfidri. Mayba sheegnay alaab badan oo kumid ah macawiisooyin, shaarar, saraawiil, kabo, sandal, buut, wal badan oo cusub ya dhalinyaradan sheegnay. Maasha Allah, macaamiilkan ciidan badanya, dhalinyaradan ciidanka diyaar garoowahayta iidaan iidii kusii horeytayna tan lay kusii fayla, iidba iidii ku dambeytay ciidan ku faylata.
Siraaji Shaysaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.